Kusoo dhawo Fahan Academy. Taawo calaamada subscribe-ka, kadibna furo gambaleelka. Taana waxay ku saaraysaa cashar kastoo aynu soo dhigno inuu kuu soo dhaco isla waqtiga aynu soo dhigno. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Darsigan ciwaankiisu waa possessive noun. Waxaynu ku baran doonaa magaca lahaanshaha. Possessive nouns are used to show possession, owning, or having. Possessive nouns are used to show possession, owning, or having. Possessive nouns are used, waxaa loo isticmaalaa, to show, in lagu tusiyo, possession, owning or having. Lahaansho inta waa isku mid, possession, owning or having. Possessive nouns are used, waxaa loo isticmaalaa, to show, in lagu tusiyo, possession, owning or having. In lagu tusiyo lahaansho ama mulkinimo. Waa magac tusinayo lahaansho. Examples, tusaalooyin. My mother's name is Mariam. My mother's name is Mariam. Ahmed's friend, the teacher's pen. And my mother's name, magaca hooyaday, is Mariam, waa Mariam. Ahmed's friend waa Ahmed saaxiibkii. The teacher's pen, qalinka macalimka. Ereyga mother, Ahmed, teacher, saddexdu waa noun, waa magac. Marka waxay tusinayaan lahaansho, waxay leeyihiin my mother's name, magaca hooyaday, is Mariam, waa Mariam. Ahmed's friend, Ahmed saaxiibkiis. The teacher's pen, qalinka macalinka. Markii la sameynayo marka possessionka ama possessive nounka, haddii magaca mufrad yahay waxaa lagu darayaa apostrophe iyo s. Aynu aragno qaabka loo sameeyo. To form possessive, add apostrophe plus s to the noun. If the noun is plural or already ends in s, just add an apostrophe after s. To form, si loo sameeyo, the possessive ama possessive nounka, add, raaci, apostrophe, calaamadaas apostrophe-ta, calaamada dhexda ku jirto ama midabka u yeelo buluuga ah, plus, lagu daray, s, to, la raacinayo, the noun, magaca. Haddii magaca uu mufrad yahay waxaynu raacinaa apostrophe iyo s. Tusaale waxaan leenahay Maxamedis, Faadumis, Jaamicis ayaynu leenahay. If the noun is plural, haddii magaca uu yahay jamac, or already ends in s, ama horeba ugu dhammaanayay s, just add, raaci, an apostrophe, calaamadda apostrophe raaci, after s, s kadib. To form, si loo sameeyo, the possessive, lahaanshaha, add, raaci, apostrophe, calaamadda apostrophe plus, lagu daray, s, to, raaci, the noun, magaca. Waa haddii magaca mufrad uu yahay waxaan raacinaa apostrophe iyo s si aan u sameyno possessive noun. If the noun is plural, haddii magaca uu yahay jamac, or already ends in s, ama horeba ugu dhammaanaya s, just add, raaci, an apostrophe after s. S ta kadib waxaa raacisaa apostrophe. Tusaale marka waxaynu leenahay the students class, waa fasalka ardayda. And students marka hore waxay ahayd jamac, waxaynu ku dhammaanaysay s. Sidaa awgeed uma baahnin apostrophe iyo s dheeriya, waxaan u baahanna oo keliya apostrophe. Haddii magaca uu yahay mufrad waxaan u baahannahay apostrophe iyo s, laakiin haddii magaca ku dhammaado ama uu yahay jamac uuna wato s, waxaynu u baahannahay oo keliya calaamadda apostrophe-ta. Waxaa leenahay the students class, the boys room, qolka wiilasha, men's clothes, dharka ragga. And men's clothes waxaad arkaysaa asaga inuu men jamac ay tahay, haddana uu qaadanayo apostrophe iyo s. Halkan waxaad ka fahmaysaa magaca markuu yahay jamac waa in uu ku dhammaado s, kadib la raacin karaa apostrophe oo keliya. Laakiin asagoo jamaca hadduusan ku dhammaan ama uusan wadanin s, waxaynu ula tacaamuleynaa sida magac mufrad oo kale. Waxaan raacinaa apostrophe iyo s. Hadda man waa mufradka, men waa jamaca. Hadda waxaa noo qoran marka men anaga. Dadka qaarkood waxaa u fahmaan magac kasta oo jamaca in la raacinayo apostrophe s. Ma aha, waa in magaca uu jamac yahay.
Uuna ku dhammaado s. Markii loo yeel lahaansho waxaan raacinaa apostrophe oo keliya, laakiin hadduu magaca jamac yahay uusan ku dhammaanin s, waxaa loo baahan yahay apostrophe iyo s, sida hoos ka aragtaan oo kale. Men's clothes, dharka ragga. Men's clothes, dharka ragga. The students' class, fasalka ardayda. The boys' room, qolka wiilasha. Men's clothes, dharka ragga. Other examples, tusaalooyin kale. This is John's school. Kan waa iskuulkii John. This is John's school. Kani waa iskuulkii John. This is Jaamic's room. Kani waa qolka Jaamac. Mrs. Brown's colleague will not be coming to the meeting. And saaxiibada Mrs. Brown will not be coming to the meeting. Ma imaanayso, maxaa la dhihi jiray, kulanka. Faarax's patience is running out. Faarax dulqaadka wuu ka dhamaanayaa. Today's newspaper. Jaraa'idka maanta. Shall we go to Abdi's for lunch? And qada muu aadnaa halka ama goobta Cabdi? Marka la yidhahdo Cabdi's lagu yidhahdo, waxaa laga wadaa Cabdi maqaaxidiisa ama Cabdi gurigiisa oo ka ama dukaankiisa, noocaasa loola jeeda Cabdi's. Marka ku yidhahdo "Shall we go to Cabdi's?", waxaa ka dhigan tahay ma aadnaa. Shall we go to Cabdi's restaurant, Cabdi's shop, Cabdi's house ay ka dhigan tahay. This is John's school. Kan waa iskuulka John. This is Jaamic's room. Kan waa Jaamac qolkiisa. Mrs. Brown's colleague will not be coming to the meeting. Saaxiibada Mrs. Brown ma imaanayso kulanka maanta. And Faarax's patience running out. And dulqaadka Faarax wuu dhammaanayaa. Today's newspaper, jaraa'idka maanta. Shall we go to Cabdi's for lunch? Hal meesha Cabdi mu aadnaa qado? Thanks for watching. Ku mahadsan daawashadaada. Haddii aad ka heshay videogan, fadlan suulka saar, la wadaag asxaabtaada baraha bulshada. Mar kale waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.